Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa maanta hortegay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland si uu u gudbiyo hindisha sharciyeedka cusub ee dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa ka dhageystay wasiirka xeerka uu maanta horkeenay baarlamaanka ee ku aadan dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Xeerkan oo ka koobnaa 27 qodob ayuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Master Darwiish ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay ansixiyaan, maadaama xeerkani uu muhiim u yahay Jubbaland.
Baarlamaanku keliya wuxuu isagu waajibaadkiisu yahay inaanu xeerarka anagu keenno, iyaguna noo ansixiyaan. Laakiin de haddaanu annagiina waxba keenin, iyaguna waxba ansixin, sanadkaa waxba lama qaban wey. Eeddana waxaa iska yeelanaya ciddii loo baahnaa inay baarlamaanka hor timaado oo xeerka keento. Marka waxaan isleeyahay, mudanayaal, waan idinka codsanayaa xeerkan maanta aanan hor keenay inaad noo ansixisaan oo naga ogolaataan dalabkayaga, si aanu hanaankii doorashada ugu gudubno iyo xubnihii guddiga. Haddii aad ansixisaan, stepka labaad oo aanu gaaraynaa waxa weeye hanaankii doorashada iyo muxuu ahaa xubnihii guddiga inaan magacaabo, markaana tababarkii la bilaabo, shaqadii la qabto. Waxaan kaloo codsanayaa inaan laysku khaldin baarlamaanku doorashadiisa waajibaadka dastuuriga guddigaa shaqa kuma leh. Baarlamaanka dastuuriga, sida dastuurku qorayo, madaxweynaha doorashadiisa waxaa iskale baarlamaanka, waana dastuuri. Laakiin guddigaanu laba qodob buu ka shaqayn doonaa. Mid waxa weeye in the future haddii dalku uu doorasho hal qof hal cod u gudbo, waxuu kaloo waajibaadkiisu noqon doonaa inta aan la gaarin baarlamaanka inaanu qabanqaabino doorashada qaabka ugu habboon oo loo soo gaarsiin karo. Baarlamaankuna dabcan wuxuu gudbi doonaa, waxay u soo gudbi doontaa markii qabanqaabadu ay dhacdo, xildhibaanadii la diyaariyo.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaana loo qeybiyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland si ay usoo akhristaan, iyadoona Sabtidaa soo aadan lagu wado kalfadhigooda xiga ee mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland ay ku ansixiyaan xeerkan. Dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa kusoo beegmaya xilli Jubbaland ay kusoo food leedahay doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Axmed Cali Maxamed, Axmed Mercury, Galmudug TV, Kismaayo.